Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta u ambabaxay magaalada Abuuja ee xarunta wadanka Nigeria, halkaasi ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Muhammadu Buhari. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusii sagootiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweynaha cusub ee wadanka Nigeria ayaa loo doortay xilka madaxtinimo 1dii bishii Abril ee sanadkani, isagoo kaga guulaystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Goodluck Jonathan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka mid noqonayaa madax badan oo caalamka ka socota oo ka qaybgalaya caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kulamo gaara uu la qaato madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid tahay sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga khatarta kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Boko Haram oo ka dagaalanta dalkaasi Nigeria. Muhammadu Buhari ayaa ah nin ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee wadanka Nigeria, ayaa ololihiisii ku galay inuu wax badan ka qaban doono amniga, gaar ahaan kooxda Boko Haram ciribtirkooda iyo dhaqaalaha dalka Nigeria kubcintiisa. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.